Qodobka tiirka ugu weyn ee qaran ku dhisan yahay ee xisbiga Kulmiye in badan u ballan qaado waxa weeye arrinta nabadgelyada. Nabadgelyada dalka labaynu u qaybinaynaa. Midi waa difaaca qaranka shisheeyaha, in dalka xuduuddiisa la soo gudbo oo cid shisheeyihina soo gasho. Taasi waa difaaca qaranka, waa nabadgelyada guud. Ta kale waa amniga gudaheenna, waa amniga gudaheenna oo ah inuu cadow inoo soo dhuntaa balaayo naga dhex rido iyo inay bulshadeennu isugu dhacdo. Waxaan ku horeynayaa ta difaaca qaranka. Walaalayaal, isu sheegi mayno dowladihii Somaliland ka dhismay, tii miisaaneed samaysay ugu horreysay ilaa tan maanta joogta iyo ta iman doontaaba, qaybta ugu weyne dhaqaalaha waxay geliyaan amniga dalka. Oo marka loo eego dowladaha caalamka, waxaynu noqonaynaa dowladda 30% in ku dhow miisaaniyaddeeda isla ogol inay ku baxaan arrimaha amniga. Sababta keenaysaa waxa weeye, kolka koowaad, waxaynu nahay ummad halgan ku jirta oo halgan ku jirta weli inay xaqiijiso qarannimadeeda iyo madax bannaanideeda. Ta labaad waxa weeye, waxaynu degannahay gobol aan xasiloonayn oo dab ka wada qiiqayo, oo haddaad u fiirsato maanta gobolkii Geeska Afrika la odhan jiray, dowladdu aan dhexdeeda ka soconin dood, muran, mudaaharaad, dagaallo wayarti. Waanu wada ognoo taasi sheegmina gobolka Geeska Afrika waxaa ka socda. Innaga oon aqoonsi haysan, oon adduunka baanankooda iyo dowladuhu aynaan la lahayn amaah iyo deeqtoona toosa, iyadoo oo qoladii aynu kalgacaylka ula midownay 60kii ay dagaalka ah 40-ka 30 sano oo aynu xornahay iyo 30 ka horreeyey nagula jiraan, iyadoo duruufahaasoo dhan ay jiraan, dhaqaalaheenna intoo badan waxaynu u huraa hay'adaha amniga. Hase yeeshee baahida amnigeennu way ka badan tahay intaynu u hurro in badan. Waxaa Ilaahay mahadiya muwaadiniinta Somaliland qaar ka mid ah ayaa Ilaahay siiyey awood dheeraada oo ay naftooda iyo dhiiggooda u huraan inay ilaaliyaan qarannimada Somaliland, si ay inta kale si ay inta badani u noolaadaan, u dhaqdaan, u dhistaan, u dhalaan, iyaguna dhaxanta iyo bacadka iyo dhiiggooda ay ugu taagnaadaan inaynu intayna kala noolaano. Waxaa xusid mudan oo u baahan inaynu dhaadno inaad helayso oo aan goobjoog u ahaa wiil yaroo ku soo dhaawacmay oo dhabarka kaga dhacday oo 22 jir ah oo qaarka dambe meyd yahay oo agoona oo keligiiya, hooyadii ay dhashay isbitaalka Hargeysa, oo igu tiri aabbihiina halgankiiba ku dhintay, adeerkiina wuxuu ahaa hebel oo waad garanaysaa, oo waa runteed uu isagu leeyahay adeer haddaan la daado waan ku noqonayaa madaxweyne, hay biqin, dhakhtaribu geey. Waxaa agtiisa iyo meelaan ka dhereen qaadku cunaaya oo qoslaaya mid mafrish fadhiya oo laga yaabo inuu ka daawan yahay oo waxaynaan garanayn ka hadlaaya, oo weliba laga yaabo inuu kaa iyo kuwa dalka difaacaya ceebaynaya. Waxaa ka mid ah mid carruurtiisa jaanis ku helaba ku dhoofinaya, isaguna odhanaya weligay xabad ma qaadan, dagaallama gelin, oo nin weyna oo ku faanaya qarankayga maan daaficin, ceeb ka dhigaya ragga difaacaya. Markaa waxaa xusuus badan in iyagu kuwa difaaca ku jira carruurtooduna ay ka qaadeen badankooda daljacaylka ah Oy noloshaba u haystaan in ay iyagu mas'uul ka yihiin inaynu daaro dhaadheer dhisanno, inaynu qurxoonaanno, inaynu dhaqanno dhalno, inaynu meelaha ka towtowno, inay iyaga xil ka saaran yahay inayna ilaaliyaan, ubadkoodiina ku beeray, ubadkoodiina tan ay ka raaceen. Kuwaasaa xusid inaga mudan. Waxaynu waajiba inaynu abaalkooda gudno, oo haddaynaan adduun ugu helayn karaamo iyo sharaf ugu gudno. Xukuumad ahaan shuruucdii xuquuqdooda lagu gudahay kuwa ah, kuwii dhintay wixii iyo maamuuskooda iyo kuwa noolba iyo qoysaskoodii shuruucdii lagu daryeeli lahaa kolba itaalkeedu intuu yahay, howlgabkoodii iyo maamuuskoodii shuruucdii ahayd qaarna waanu gudbinay oo golayaasha xerdejinta way dhammeeyeen, kuwii kalena waxay ku jiraan broseska loo dhammaynayo. Kolka loo dhammeeyo inta ka horraysa, muwaadin kasta waxa waajib ku ah ninka uu garta inuu raggaa nafta inuu horeeyahay inuu fadhiga u kaco. Waxaad arkaysaa qaar nacasya ah oo intuu qaad halkan ku sito uu dul imanayo nin dalka u soo dhaawacmay oo lukulitinaya baska la soo fuulayo oon kursiga kacayn. Dameerkaasoo kalea wuxuu sheegayaa ninka inaad qayshe kuu oggolaaday u bannaa kursiga ixtiraam mawd ku leeyahay. Ciidamada difaaca qaranka ku dheeraan maayo. Wixii itaalka xukuumaddu ahaa ee weliba hay'adaha horumarinta ahaa waxaa loo leexiyey daryeelka qalabkooda, tababarkooda, adkayntooda iyo daryeelkooda intii la kari karaayo. Laakiin walaaleen xil badan badan iyo karaamo badan iyo ixtiraam badan lagu leeyihiin ayaa weliba hore loo hubo ciidamada qaranka. Difaaca qaranka 30kaas saddexaas inoo jirtay maalin qura cadow inaguma soo gudbin. Intaasoo dagaal baa lagu qaaday meelo argagixisa dheh, cadowga Soomaalida ulaadee faraha badan le dheh. Waxaa laynoo soo marinaya waa raggaa birta dhagaxa ah ee dalka ku xeeran. Aad iyo aad loo mahadsan. Waxaan u gudbayaa ciidamada amniga. Qaybaha amnigu waxaa iska kaashada wasaaradda cadaaladda, garsoorka oo ka kooban maxkamadda sare iyo xelaalinta oo kuwa kiiska qaadaan, wasaaradda daakhiliya iyo ciidamada hoos yimaada oo ay ka mid yihiin booliiska, socdaalka, ilaalada xeebaha, debdemiska, hay'adda sirdoonka. Intaasaa iska kaashadaa amniga gudaheena. Waajibkooda waxa weeye inay inaga nafteenna, muwaadinka naftiisa iyo hantidiisa ilaaliyaan, inay bulshada kale ilaaliyaan. Bulshadu siyaalo badan bay isku dhacdaa, dhaqaalay isku qabsataa, siyaasad bay isku qabsataa, faan bay isku qabsataa, dhul bay isku qabsataa, qabiil iyo waxaan loo joogan bay isku qabsataa. Markaa howlahaasoo dhan bay u xilsaaran yihiin. Waxaa ka mid ah ciidamada asluubta oo ka tirsan wasaaradda cadaaladda. Halgamayaashaasi waxay ku jiraan dagaal joogto ah oo 24-ka saacadooda. Haddaad aragtaan nimanka booliiska ah, 24-ka saacadood waa ciidan heegana, maalin walba dagaal bay ku jiraan. Nafuurid khayra caadiya ayaa inay nabad ku seexanaa fuliyaan. Iyaguna waxay la mid yihiin xuquuqda kuwa hore ee aan soo sheegay oo kale ah, ixtiraamka iyo qadarintaana way leeyihiin. Intaa waxaa kaga gudbayaa amniga iyo arrimihii bulshada.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso. Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada Sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube, sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.